Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac ka muujiyay barakicin iyo dhulboob uu sheegay in lagu hayo dadka shacabka, iyo sidoo kaleeto uu sheegay awood ciidan ee ka dhana ee shacabka ku dhaqan Muqdisho. Waxa uu sheegay in maanta ay dhacday dhacdo dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay degmada Waaberi, kuwaasi oo sheegay in dhulkooda ay ku haystaan dad ganacsato ah oo adeegsanaya awoodda dowladda. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in falalkan ay yihiin kuwo ka hor imaanaya xuquuqda muwaadiniinta iyo waajibaadka hay-adaha dowladda, isagoo xusay in muddo dhaaf ay socotay barakicinta dadka ku nugul ee deegaanka, taasi oo caqabad ku noqotay nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada. Waxa ugu baaqay madaxda dowladda in ay si deg deg ah ugu jawaabaan cabashada shacabka, islamarkaana ay soo celiyaan kalsoonida bulshada. Sidoo kale wuxuu dowladda ugu baaqay inay ilaaliso nafta, hantida iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna hubiso in awoodda dowladda iyo hay-adaha amniga aana loo adeegsan caburin iyo barakicin. Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay si nabdoon uga dhiidhiyaan tacadiyada loo geysto, halka ciidamada iyo hay-adaha amniga uu kula dardaarmay inay dhowraan sharciga, ilaaliyaanna shacabka, kana fogaadaana in loo adeegsado falal dhaawacaya karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Muqdisho ay ka jiraan cabashooyin la xiriira dhulalka iyo barakicinta dadka deegaanka, iyadoo arrintaasi ah marar kala duwan ay dhalisay walaac iyo doodo bulshada dhexdeeda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.